Markaa waxaan leenahay mudane Muuse Biixi, marna in abtigay baa tahay, marna abtigay baa tahay. Abtiyo Ilaahay baa hiiliye. Dee ummaddan iyo cadowgan maxaan ku dhahaa, hadda dhiibbool nooga soo hiiliyo, dee nolosha nolol loogu bedel baanu leenahay.
Tekada Berbera waxaa lagu soo rogay in lagu gelayo lacag $2 ah, sababtoo ah dad ajaanibina gobolkayga nagu yimaadaan ay waxay doonaan iska yidhaahdaan, annagu qaadan mayno.
Horta anagu dowladda iyo madaxweyne Muuse Biixi waxaanu leenahay labada doolar ee ragga leeyihin keela, rag baan hayba $2. Labada doolar marka laga qaado, uu ilankii labada doolar haysta ula soo waayo, muxuu ku qadeynaya hadhow?
Xilli Somaliland xaaladda sixir bararku ay sare u sii kacayso, xisbiyada Somaliland ay ku mashquulsan yihiin furus ururada, ayaa waxaa tekada magaalada Berbera aanan shaqayn muddo ku dhow 10 cisho kadib markay lacaga ku soo koristay shirkadda maamusha ee DP World adeegyada kala duwan ay qabato, islamarkaana dadka gelaya ay lacag duldhigtay. Waxaa maanta afaafka hore tekada magaalada Berbera cabasho ka muujiyey muruqmaalka u xamaal tega, iyagoo cabashadaasina sheegay in xaaladda dhaqaale xume ee la soo daristay kadib markii shirkadda maamusha tekada magaalada Berbera ay sheegtay in lacag lagu geli doono tekada, islamarkaana ganacsatadu ay joojiyeen shaqadii ay tekada ka hayeen. Muruqmaalka oo arrintaa ka hadlayna waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa faracadii dhalinyartii gobolka dekada ka xamaalan jirtay. Dee waddanka imika muddo 10 cisho waa kala xidhan yahay, 10 cisho u kala xidhan yahay. Cid allaale cid u xidhan yahay garamayna. Waxa leeyahay bibo walbaad dallacday xisaabihii ganacsigii kala gooshka socodka qaala ka ayo qofaan ka ahayn maca dadkii yaraa saaxiib xamaalka ahaa ee u shaqa tegayay faracad ahaa. Waxa leeyahay $2 bay ku gelayaan baa $2, $2 sulta qaar ba bilaa qorax ku galaba waan awoodinba. Marka waxaan leenahay maaha waxaan arrin maaha, waddanka kicinta laga daayo oo xukuumadda ha u soo jeesato hadday xukuumadda waddanka jirta dee.
Dekadii inay xidhan tahay iminka muddo dhowr iyo toban cisho ah, wax ka soo degayaan aanay jirin, xag ganacsi iyo xag cashuurad iyo dhinac kastaba ha ahaato. Dee waxaan ku cabanaynaa shaqooyinka istaagay iyo dadkii shaqo tegi jiray ee yoomka shaqo tegi jiray ee shaqooyinka cadibay. Labada doolar la sheegana dee dadku ma qaadi karaan. Waxa weeye dadku qaar baa bilaa quraaca, qaar baa bilaa qadaa, mid hawd ka soo galay baa soo gelaya. Waxa weeye meeshu dee labada doolarna ma qaadi karaan dadku bini'aadanka, tacadib waa tacadib bay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay dee sidaan si dhaanta insha Allah tacaala.
Marka $2 baa dadkiina la weydiinaya. Waxaa la yidhi qof kasta oo gala $2 waa inuu bixiyaa. Dekadiina marka labadii toddobaad u dambeysaba way xidhanta. Marka ta madaxweyne waan ogol waraaqaha weydiiyey ay wax kula soo degaan, laakiin ta DP World ma ogolin.
Tekada Berbera waxaa lagu soo rogay in lagu gelayo lacag $2 ah, sababtoo ah dad ajaanibina gobolkayga nagu yimaadaan ay waxay doonaan iska yidhaahdaan, annagu qaadan mayno.
Marka anagu madaxweynaha Muuse Biixi waxaan leenahay dekedaan loo furo. $2 bay leeyihin ku gala oo calaa qof, taasoo midna caqabato maaha. Ku geli mayno, mana yeelayno, waayo waxaanay muwaadiniintii u dhalatay gobolka Saaxil.
Soo baxdaan hore loo aqoonin ciladaasina waxaan leeyahay waa DP World. Waxa weeyaan shaqaalihii imnadeera noo shaqaynayey, maxaan ku dhahdaa, saxaabtayadii, dadkayagii camal la'aan baa haysaa. Halkan baa 24-ka saacadood bacadka inta lagu hayo ayaanu leenahay ayaa dib loo celinaya, laleeyahay iska noqda maayo. Anigu dukaan baan haystaa, haddii aan haystana laba istigoo beesalaamiye, labadii istigoo beesal ilaa shan ilaa maanta waa layga iibin waayey. Hagbadaan ku jiro iskaga bixin, hagbadiina iskaga bixin kari waayey. Raashin baanu karin jirna, raashiguu nagu xaniban yahay, waanu iska dayn. Maciishiyadii cirkaasay maraysaa. Sonkortii ruficii sonkor ahaa ee marayey allaam salli cala 60,000 oo shilin ayaa 80,000 oo shilinna lagu yidhi. Markaa maxaa wax laga cunay?
Annagu horta labalabadan kuna meesha lagu soo sawiray ma ogolin. Mar haddaanu nahay faracadda, wax allaaliya wax naga quseeyaana ma jiraan. Dee waxaana Soomaali oo dhan unbaa ka dambaysiya arrimaha kowdhadey. Haddii eebba idankeed leeyahay, dekadani meel dadka Ilaah oo dhami u shaqo tagaabay ahayd. Dekadani meel dadka Ilaah oo dhami u shaqo tagaabay ahayd. Dadka Ilaahay oo dhami meel uu shaqo tagaabay ahayd, may ahayn meel cid ku kooban iyo shaqaalo yaroo gaara. Shaqaalo yaroo gaarina umuu shaqo tegi jirnay. Intaasoo kunoo milyan oo qof baa u shaqo tegi jiray oo dadkan oo dhan haddii eebba idankeed leeyahay waxaan kuudhi ay dee ka shaqayn jireen, mid wax ka soo hela, midan yar ka soo tuura, mid soo fara caddeeya, mid mid kala daba booda, mid arrinkaasoo dhan ka shaqeeya. Sidaasuu arrinku ahaa. Dee imaka waxay xidhantahay toddobaad, 2 toddobaad, 14-ka cisho maana arag shaqo. Saasaa raggu wada tuban yihin. Halkan kadinka afkeedunbaa laga laba noqonayaa, waa la laba noqonayaa uun, waa la laba noqonayaa.
Iminka 12 maalmo, muddo 14 cishaa lagama qadayn dekedda. Dee nooca la noocay u xidhantahay annagu ma garanayno. Wasiirkii ganacsadaha iyo kii cid kastoo ay khusayso ilaa heer madaxweyne, waxaanu annagu farriintaan u diraynaa waxay tahay Fariinta aan u diraynaa waxay tahay dee bal in dadka nala soo kala gaadho oo annagu halkaasun baanu tubannay 24 hour labada gelinba iska noqdo un baa laleeyahay. Albaabada way u xidhan yihiin oo rag baa dee xidhay meeshane.
Muuse Biixi waxau leenahay, madaxweynaha Muuse Biixi iyo wiilo dowladdaba, ragga la soo kala gaadho dhiibool.
Annaga ciidamadii dekada noo gelaya noo shaqaynayay waxaanu leenahay 24-ka saacadood wax laga soo celinayaa kadinka siibahaan baa ahaatee. Waxaanu leenahay nimankan dhiibool anagu ma ogolin, sababta ay tahay se ay wadaan habase ahaatee haddii ay wadaan waxa weeyaan nimadayadii 24-ka saacadood kadinkaa loo taagan yahay. Waxaa laygu yidhi wax kasta qalab kasta soo xidha, way soo xidheen, sinaba ma ogola nimankani.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.